بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في سورة النساء ayaan ku dhex jirnay. Waxaan ka soo hadalnay hijrada iyo sida ay daruuri u tahay iyo cidda hijrada iyadoo awoodi karto min bilaadi alkufr inay ka hijrooto ilaa bilaadi alislaam iska fadhidaa, xukunkeedu waxa uu yahay iyo waxa cadaab iyo ciqaab ay la kulmayso. Qofka hijroodo oo bilaadulkufri ka haajiro asagoo meeshii uu u socdayna aanan gaarin dhintaa, asagana ajriga Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ba soo aragnay. Hadda aayadahan waxaan arki doonnaa insha Allahu tacaala Allah subxaanahu wa tacaala oo dadka muslimiinta markay safar aadaan oo jihaad iyo wax lamid ay u baxaan u fasaxayo, u ruqsaynayo, ruqso siinayo inay salaadii gaabiyaan, ruqso loo siinayo ayaan arki doonaa. Uma salaatulkhawfka markay cabsiyu jirto oo maaragtay gaaladii lala dagaalamayo, salaada la yidhaha salaatulkhawf ayaan ayadana arki doonaa qaabka loo tukanayo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu noo sheegi doono. Allah marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa darabtum fi lardi, waidaa darabtum, haddii aad safartaan, yacni aada socotaan, fi lardi dhulka dhexdiisa aada ku socotaan, oo darbiga addarbu fi lardi waxaan ku soo marnay aayaddii hore, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. Waxaa loo jeedaa yani assayru fi lardi baa la yidhahdaa. Waxaad odhanaysaa darabtu fi lardi idaa sirta litijaaratin aw ghaswin aw gayrihima, haddaad tijaaro ama maaragtay jihaad iyo wax lamida aada u safartabaad waxaad odhanaysaa darabtu fi lardi baad dhihi. Calima an sayakunu minkum mardaa waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illahi buu ilahay leeyahay. Marka aldarbu fi lardi wa assayru fi lardi wey. Idaa darabtum haddii aada socotaan fi lardi dhulka dhexdiisa aad ku socotaan idinkoo musaafiriina, ama jihaad ama kayruhu waxay doontaba aad ha noqoto, falaysa calaykum idinka dushiina ma ahaanin junaaxun dembi iyo ismi dushiina ma saarna iyo xaraj, an taqsuruu min an taqsuruu inaad gaabisaan, min asalaati ay shay-an min asalaati, salaada shay ka mid ah inaad gaabisaan wax idinka saaran ma jira buu leeya, oo dembi iyo xaraja ma jiro wey. Goormo wey? In khiftum haddii aad cabsataan dadkiina musaafiriinta ahaa markaad salaada gaabinaysaan, waa in khiftum haddii aad baqdaan ood cabsataan an yaftinakum inay idin fitneeyaan, bimacnaa an yuqaatilakum inay idinla dagaalamaan, aladiina kafaruu kuwii gaalada ahaa inay idinla dagaalamaan, haddii aad ka baqdaan inaad salaada gaabisaan wax xaraj iyo ismi dushii la saaran ma jirto, waad gaabin kartaan weya. Maxaa yeelay ina alkaafiriina gaaladii kaanuu waxay ahaadeen, waxay noqdeen caduwan cadow ayay lakum idinka idin yihiin, cadow bay idinka idin yihiin, cadowga oo mubiinan cadaawadiisu ay cad tahay oo aysan maaragtay qabash ku jirin, cadaawad noocaas oo maaragtay cadaawanimadiisa ay muuqataa ayay idin yihiin weeyaan. Marka saa darteed salaadiina inaad takfiifisaan oo fududaysaan ayaad leedihiin. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati. Yacni qofka musaafirka ama ghaasiga ama mujaahid fii sabiili illaahi ah inuu salaada gaabiyo oo qasri uu sameeyaa wax dushiisa xaraj oo ka saara lama arko, waa u bannaan tahay weeyaan. Walidaalika culummadu waxay ka hadlaan Yani nusqaamintan iyo qasrigan maxaa loo jeedaa? Ma qasrulkimiya baa loo jeedaa mise qasrulkayfiya? Cadadeedii salaada tiradeedii cadadkeedii miyaa la yaraynaya, la gaabinaya, mise waxaa la gaabinayaa habkeeda kayfiyada loo tukanayo weeye qasriga uu ku jiraa? Culammada way ka hadlaan. Jumhuurulculamaa waxay u fahmeen qasrigan halkan la sheegayo inuu yahay qasrulkimiya, yani cadadkeedii in la yareeyo, oo masalan yani waxaa cadadkeeda loo yaraynaya xagga tiradeeda loo yarayni, waxaa leeyahay tii rubaaciyada ahayd ee afarta ragca la tukan jiray baa tunaa'iya ka dhigaysaayoo laba ragca baad tukanaysaa. Marka qasriga waa qasrulkimiya wey, cadadkeedii baa la yarayn. Salaada marka duhurka iyo casarka iyo cishaha baa afar afar ah, kuwaas baad laba laba ka tukanaysaa. Amaa maqribka lama gaabinayo, waa sidiisii. Salaada subaxna waa labadeedii ragco, maqribkuna waa saddexdiisii, la gaabin maayo. Culammadaa sidaasay maaragtay leeyihiin oo jumhuurulculamaa ay qabtaa. Waxaa la gaabinayo waa kimiyada, cadadka wey, tirada waa tirada unbaa loo jeedaa. Laakiin waxay ayaguna isku khilaafaan safarkan salaada loo gaabinayaahi muxuu yahay, waa safar nooceeya, nooca safarka uu leeyahay ayay culammadu ka hadlaan. Qaar culammada ka mida waxay leeyihiin safarka salaada loo gaabinayo laabudda an yakuuna safara taaca, safar taaca inuu noqdo, safar taaca ah inuu noqdo. Jihaad buu u baxay, yani maarata xaj buu u baxay, cumruu u baxay, ziyaaratu masjid nabiyi sala allahu alayh ali wasalam, nebiga masjidkiisuu soo ziyaaranaya, talabulcilmi buu u baxay, cilmi buu doonanaya iyo wixii la mid ah, waa loo qasrin karaa bay leeyihin. Laabudda waa inuu safarkaasi noqdaa safar oo taaca ah inuu noqdo ayaa la rabaa. Culammada sidaa odhanaysana waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Cumar iyo maaragta Cataa iyo riwaaya oo Malik bn Anas imaamu daar ilhijra uu qabo, saasay leeyihiin. Culamada qaar kamida waxay leeyihiin maaragtay laa yushtaratu an yakuuna safara qurba oo safara taaca, lama shartiyeeyo inuu safarkaasi safar taaco ama qurbo uu noqdo. Safar taaca oo ilaahay lagu ateecayo wax shardiya kama jira bay leeyihiin. Laakiin waxaa shardiya inuu yani safarkaasi uu yahay safar mubaaxa, safar qofka u bannaan, yuusan ama taaca ha noqdo ama yuusan noqonine, shay mubaaxa inuu yahay unbaa muhiima bay leeyihin, uusan ahayn safar macsiya. Yani culamada hore waxay qabaan safarku waa inuu safar taaca yahay, hadduusan safarkaasi taaco ahayn lama qasrinayo salaada bay qabaan. Qoladan waxay leeyihiin safarka shardi maaha inuu taaco noqdee, waa inuu mubaax yaho bannaan yahay, wax kuu bannaan uu yahay, macsiyo uusan ahayn. Leanna hadduu safarku safar macsiya noqdo salaaddii lama qasrinayo bay odhanayaan, salaaddii lama qasrinayo bay leeyihiin. Culamadaas waxaa ka mid ah Imaamu Shaafic iyo Imaamu Axmed raximahum ullah ayaa iyagana ka mid ah aaraadaas yani maarata culamada qabto laga soo guuriyey ka mid ah. Culamada qaar ka mid ah sida masalan Abu Xaniifa iyo maaragtay Sufyaan Athawri iyo Daauud ibn Cali Aldaahiri, ayagu waxay qabsanayaan cumuumul aayay qabsanayaan. Safarkan waxay leeyihiin mutlaqu safara loo jeedaa, lagumana xirin mubaax, lagumana xirin taaca, mutlaqu safar. Qofka hadduuba safraba waxay leeyihiin ama mubaax ha noqdo ama shay xaraama ha noqdo, safarku maxduur ha noqdee, mar kastaba salaadii uu qasrinayaa bay leeyihiin. Xataa waxay leeyihiin yani low kharaja liqatci ariiqi wa ikhaafati sabiil, xataa hadduu u baxo inuu jidgooyo dadka ku sameeyo oo safarka uu dhaco oo dadka uu cabsi geliyaba haba u safree, waa inuu qasriyo bay leeyihiin. Marka xaaraam ha ku safro ama yoona ku safrin, mar kastaba cumuum alaaya ayay qabsanayaan. Marka sidaa darteed waxay leeyihiin yani cid walbaba way gaabin kartaa safarka nooc kastuu yahay, laakiin jumhuurta yani cagsigooday qabaan. Safarku hadduu safar macsiya yahay yani maaragtay qofkaasi looma ruqsaynayo, maxaa yeele waa ruqso ilaahay oo dadka wan wanaagsan uu siiyey, cid walbana lama siinin bay odhanayaan weyaan. Allah marka sidaasuu leeyahay falaysa calaykum, dushiina ma aha junaaxun dembi, yani ismi iyo xaraj dushiina ma saarna, an taqsuruu min an taqsuruu inaad gaabisaan, min asalaati, yani shay-an min asalaati inaad gaabisaan, shay salaada ka mida inaad gaabisaan wax dembiyo idinka saarna ma jiro, waad gaabin kartaan weeyaan. In khiftum haddii aad baqdaan An yaftinakum, inay idinla dagaalamaan, aladiina kafaruu, kuwii kufaartaa inay idinla dagaalamaan haddii aad ka baqdaan. Halkan in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, shardigaas daahirkiisa, ila in khiftum in shardiya loo hormariyey, daahirkiisa wuxuu ku tusinayaa inuusan qasri salaad la gaabiyaa aynan bannaanayn ilaa maca khawfi alfitnati min alkaafiriin, inaysan bannaanayn ilaa inuu qofka maruu cabsanayo, cabsi mooye si kale in loo gaabiyaa inaysan bannaanayn. Haddii cabsiyu jirto unbaad gaabin kartaa, laakiin yacni waktiga ammaanka aad ku jirto, musaafirba noqo eh, ma gaabinaysid. Daahirka yacni aayadda shardigaas saasuu ku tusinaya. Laakiin sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ku sugnaatay yacni maaragtay xataa qofka haddii uu musaafir yahay fii waqti alamni inuu qasrinayo, isagoo ammaan ku jiro oon cabsi ku jirin inuu qasrin karo, sida isagoo cabsi ku jiraba oo u qasrin karo salaada oo u gaabinayo. Walidalika Imaamu Axmed fii musnadihi wuxuu ku warinayaa, wakadalika Imaamu Muslim fii saxiixihi wa ahlu sunan waxay warinayaan xadiidka Yacla bna Umaya. Yacla bna Umaya bay waxay ka warinayaan inuu yidhi: sa'altu Cumar bna Alkhaaabi faqultu falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Yani hadalkaas ayaan Cumar weydiiye buu yidhi, waqad amina annaasu, aayaddan baan la cajabay buu yidhi. Markaasaan waxaan weydiiye buu yidhi, Allah wuxuu leeyahay inaad salaada gaabisaan wax dembiga idinka saaran ma jiro haddii aad gaalada ka baqaysaan inay idinla dagaalamaan, laakiin hadda dadkii ammaan bay noqdeen oo ammaan baa lagu jiraa, see marka salaada loo gaabinayaa? Sidaasuu Cumar weydiiyey, Yacla bnu Umaya baa weydiinaya. Cumar baa marka wuxuu yidhi, faqaala lii Cumar buu yidhi, Cumara wuxuu ii yidhi: cajibtu mima cajibta minhu, waxa adiga la yaabtay baan amba la yaabay buu yidhi. Adiga waxaa la yaabtay ayaan amba la yaabanahay. Markaan la yaabay baan fasa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigaan weydiiyey, dadki ammaan bay heleen, maxay tahay salaada aan qasrinayna baan ila Ilaahay in khiftum shardi buu ku xidhay. Marka waa sidee salaada aan gaabinayno baa nabiga weydiiyey buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatahu. Waa sadaqa Ilaahay oo idinku sadaqaystaye in markaad safartaan salaada aad gaabisaan rubaaciyada ahe, aqbala sadaqada Ilaahay oo idin siiyey, qaata, Rabbi baa idinku sadaqaystay. Marka hadalkaas yani marka culammada waxay leeyihiin qasriga oo maca alkhawfi ah, cabsida in salaada loo gaabiyo markaad safrayso, yani jihaadka markaad ku jirta salaada in la gaabiyaa, haabitun fi lkitaabi, kitaabka qur'aankay ku sugan tahay, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, aayaddaasaa Ilaahay uu ku yidhi subxaana wa tacaala. Waalqasru maca alamni, ammaanka markii la joogo qofka uu aamin yahay uusan cabsi qabinna in la gaabiyana haabitun fi sunna, sunnada nabiga ayay ku sugan tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo xadiidkaas uu hadda nabigu noo sheegay ayaa tusinaya weeyaan. Walidaalika waxay dhahaan mafhuumkan oo mafhuumu shardiga la yidhaahdo, mafhuumu shardigaasi laa yaqwى calaa mucaaradati ma tawaatara canhu sala allahu alayh ali wasalam, yani min alqasri maca alamni, saasay leeyihiin. Mafhuumkan laga fahmay aayadda mafhuumu shardiga ah waxa weeye kama hor imaanayo, awood oo uga hortagana ma laha waxa nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo ah yani iyadoo waqtiga ammaan lagu jiraa in salaada la gaabiyo nabigay ka sugnaatay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Marka mafhuumu shardiga waxaa la yidhaahdaa waxay leeyihiin kama hortegi karo, lagumana radin karo maaragtay naskaas nabiga ka sugnaaday salawaatu llahi wasalaamu calayh. Walidaalika waxay yidhahdaan mantuuqa shayga mafhuum iyo mantuuqa le, mantuuqa kan lagu hadlaa la yidhahda, shayga meeshan yaallo oo la akrinayo lagu dhawaaqayo wey. Mafhuumna waxa laga fahmayo oo meesha ku jiro ayaa la yidhaahdaa. Marka waxay dhahaan, waxay yidhahdaan culammadu: waalmantuuqu idaa khurija makhraju alghaalibi aw calaa xaadisatin falaa mafhuuma lahu bay dhahaan. Shayga mantuuqa idaa khurija makhraj alghaalib, haddii lasoo saaro makhraj alghaalib, sida badan waxa dhaco oo kale haddii loo soo saara, ama calaa xaadisa uu ku soo baxo, aw calaa xaadisatin, xaadisa mucayana oo mantuuqani ku yimaado, Wax dhacdo oo maaragtay shay dhacdo ah oo ku yimaada, falaa mafhuuma lahu bayda, wax mafhuum uu leeyahay maba jirta bay leeyihin. Oo masalan waxaa ka mid ah aayadihii aan soo marnay, warabaa'ibukum allaati fii xujuurikum, warabaa'ibukum allaati fii xujuurikum min nisaa'ikum. Gabdhaha rabiibada la yidhaahda ee gurigaada xaaskaagii haweentaada ay nin kale usoo dhashay ee gurigaada ku kortay, fii xujuurikum taasi laga qaadan maayay leeyihiin, mafhuum ma laha. Ama gurigaada ha ku korto ama meel kale ha kusoo kortee, naagtaada haddayba marba dhashay wax xaraam buu kaa yahay bay ma guursan. Waa taan soo marnay aqwaasha culamada ku jirta kasoo hadalnay weeyaan. Marka mafhuum shardiga waxa weeye mantuuqa mar hadduu xaadisa mucayana kusoo dego wax mafhuum uu leeyahay malahay leeyihiin. Marka lagama qaadanayo haddii waktiga amniga oo keliya, yani waktiga khoofka oo keliya salaada la gaabinaya lagama qaadanayo weeyaan. Sidaa darteed culamada qaar kaloo ka mid ah, sida masalan raggii salafka Mujaahid oo kaleeto, Daxaak ibnu Musaaxim, Sudiyi oo kale, aayaddan waxay leeyihiin salaatulkhawf bay kusoo degtay. Qasrigan loo jeedana ma ahan qasrulkimiya, ma aha cadadkeedii oo la yareeyo maahe, waa qasrulkayfiya bay leeyihiin. Habkeeda ayaa la qasrinayaa. Maxaa yeelay salaada oo musaafirka ah mar horaaba la sugayba. Salaatulmusaafir waxayba leeyihiin waa tamaamun min gayri naqsin, yani tamaamun min gayri qasrin bay leeyihiin, fahiya tamaamun min gayri qasrin. Yani salaada musaafirka waaba labadaas baaba lagu markii horeba Ilaahay uu u jideeyey qofka hadduuba musaafir yahayba inuu laba ragca tukado ayaa la rabaa. Laakiin aayaddan waxay ka hadlaysaa salaatulkhawfkii baa laga hadlayaa bay leeyihiin, sida Cumar ibn Khataab iyo Cabdullahi ibn Cabbaas iyo Caaisha radi allahu canhuma ayagana ay ku tageen. Yani shardigaas leeyihin khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, walidalika aayadda ka dambaysa waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaat khawf bay ku tusinaysaa bay leeyihiin. Marka waxaa tusinaya salaatu safar mar kastaba laba ragca bay ahayd, sida Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Imaam Axmed ay warinaya xadiid Caaisha radi allahu canha. Caaisha waxay dhihi jirtay furidat isalaatu rakcatayni rakcatayn fi safari waalxadar. Salaada markeedii horeba hadduu qofka musaafir yahay iyo hadduu muqiim yaho joogo labadaba laba ragca unbuu qofku tukanayay. Hadduu musaafir yahay labuu tukanayay, hadduu muqiim yahayna markii hore wuxuu tukan jiray yani laba ragca ayuu tukan jiray. Markaas waxay tihi fauqirat salaatu safari waziida fi salaati alxadari. Yani saasay tahay salaatu safar sideeda loo daayey, labadaa ragca unbaa la tukanaya mar kastaba. Waxa la kordhiyey marka waxa weeye salaada safarkee hadda salaad la qasrinayo maba jirtay leeyihin, maxaa yeelay mar kastaba labadaa ragca unbay ahayd safarka sidaasay. Waxa la kordhiyey marka qofka muqiimka ah oo aan musaafirka ahayn ayaa wuxuu tukanayaa rubaaciyadii meeshii labada uu ka dhigi lahaa uu afar ka dhigaya, duhurkii, casarkii, cishaa ayuu sidaa ka dhigayaa bay leeyihin. Ama kayfiyada waxa loo jeeda, waxa la qasrinaya waa kayfiyaday leeyihin ee kimiyada ma aha, leanna salaatu safar waaba laba labay ahayd bay leeyihin. Kayfiyada waa habka loo tukanayo. Waxay leeyihiin salaada qofka muqiimka ah wax aan ku banaanayn ayaa salaada qofka maaragtay khawfka ku jira u banaan bay odhanayaan. Marka kayfiyadii wey oo masalan waxa weeye yani in safaf sufuuftii la isweydaarsado, in qolo uu mar tujiyo sida aayadda dambe aan ku arki karno, ku arki doonno, imaamku inuu saf tujiyo, safka kale inay taagnaadaan, saf kale oo marka dambe salaad ragcada kale oo saf kale tujiyo. Haddii irtixaamu lxarbi ou jirana oo dagaalkii la isdhex galana inay qofka u bannaan tahay rijaalan wa rukbaanan, isagoo lugaynaayo isagoo far saaran inuu tukanayo, mutajiha alqibla wagayri mutajiha alqibla, isagoo qiblada u jeeday iyo isagoon u jeedin inuu tukanayo, iimaa inuu samaynayo, rukuucdii sujuudda oosan dhulka dhigaynin uu ishaarayo, waxyaalahaasaa loo jeedaa bay leeyihiin. Qasriga halkaani waa qasrulkayfiya, ma ahan qasrulkimiya ma ahanay leeyihiin. Marka kimiyadiisa cadadkii oo la yareeyo maahe, waa kayfiyada bay odhanayaan. Saasay marka culummada odhanayaan. Yacni waxay leeyihiin arrintaas sidaasaa loo jeedaa. Amaa qasri in la yidhaahdo salaatulqasriga markeedii horeba waxay ahayd musaafirka inuu laba ragco tukado baaba asal ahayd bay leeyihiin. Marka Allah sidaasuu leeyahy in khiftum haddaad baqdaan an yaftinakum inay idin fitneeyaan oo idinla dagaalamaan aladiina kafaruu kuwii gaalada ahaa inay idinla dagaalamaan markaa ka baqdaan baad salaada gaabinaysaan. Inaad gaabisaan wax dambiya idinka saaran lama arko. Ina alkaafiriina gaaladii kaanuu lakum caduwan mubiinan, kaanuu lakum idinka waxay idiin ahaadeen oo idiin noqdeen caduwan cadow oo mubiinan cadowtinimadiisa ay cad tahay, yacni daahir alcadaawa, cadaawadoodii ay aad u muuqato. Marka idiinma ilaalinayaan salaadii khayrkeed Sidaasuu Ilahay idinkugu fududeeyey marka inaad laba laba ragcad ka tukataan ayaa laidiin baneeyey wey. Waidaa kunta fiihim, waidaa kunta haddii aad ahaata Nabi Maxamedow, fiihim saxaabadaada dhexdooda, yani waqti alkhawf, waqtiga khoofka iyo cabsida ay jirto, haddii aad saxaabadaada dhexdooda tahay oo fa aqamta aad oogto lahum ayaga asalaata, salaadii aad u oogto, jamaaca ahaan aad u oogto, yani aradta an tuqiima bihim asalaata yani biljamaaca, inaad salaadii jamaaco ku oogto markaad doonto. Fa aqamta yani fa idaa aradta waay, haddaad doonto inaad oogto weeyaan, sidaasaa loo jeedaa. Marka haddii inaad salaada jamaaco ku oogto aad doonayso dhexdooda, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum saxaabadii ka mid ah, macaka adiga la jirkaaga, adiga ha kula tukato, ha kula istaagto oo ha kula tukadeen. Walya'khuduu ha qaateen saxaabadaa kula tukanayso aslixatahum, hubkoodiina ha qaateen oo ha wateen ayaa loo jeedaa. Marka walya'khuduu aslixatahum yani hubkoodii ha qaateen, yani ha xabaarsanaadeen baa loo jeedaa, yaysan dhulka dhigin, laakiin looma jeedo gacanta ha ku haystaan looma jeedo, sidaasay culammadu leeyihin. Yani walya'khuduu aslixatahum waxaa loo jeedaa an yakunuu xaamiliina lisilaaxihim, hubkooda inay sitaan. Walaysa almuraadu alakhdu bilyad, alakhdu bilyadi gacanta inay ku haystaanna looma jeeda buu leey, muraadku ma aha maar taas looma jeedo. Walya'khuduu ha qaateen oo ha siteen aslixatahum, hubkoodii ha qaateen muslimiintii. Fa idaa sajaduu markay sujuudaan, yani kuwii adig kula tukanayay markay sujuudaan, yani waxaa loo jeedaa ay yani alqaa'imuuna macaka wey, dadkii adig kula taagnaaye salaada kula tukanayay hadday sujuudaan sajdatay arakcati aluulaa, ragcada hore labadeeda sujuudood hadday kula sujuudaan, waa ku faaruqayaan, salaadii bay ka baxayaan, waan aday ku faaruqayaan, kaa goosanayaan, way dhammaystiranayaan. Markay salaada dhammaystirtaanna waxa weeye falyakunuu min waraa'ikum, falyakunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaashiina ha ahaadeen, gadaashiina ha tageen, yani cadowga tijaaha alcaduwi ha aadeen, cadowga ha ka hor tageen baa la leeyahay. Markay xagga aadaan, walta'ti ha timaado daa'ifatun koox ukhra oo kale, ila laba safaad u qaybisay, laba daa'ifaad ka dhigtay, qayb aday kula tukanaysay, qaybna cadowgay waardiyeynaysay ee hor taagnayd. Qaybtii adiga laba halka ragca kula tukatay intay meeshii tagtay cadowga, kuwii cadowga hor taagnaa ha yimaadeen. Walta'ti ha timaado daa'ifatun ukhra, kooxda kale ha timaado. Marka kooxdaasoo lam yusalluu aanan tukanin, sida kuwa hore u tukadeen aanan u tukanin. Marka fal yusalluu kooxdan hadda timid ha tukadeen macaka adiga la jirkaaga ha tukadeen, ha kula tukadeen adiga weeyaan. Markay kula tukanayaanna walya'khuduu ha qaateen xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatahum hubkoodaba, labadaba ha siteen, yani hana digtoonaadeen ayagoo salaada ku jiro, hubkoodana yaysan dhigin oo dhulka aysan dejinin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sababta marka loo leeyahay xidrigooda ha qaateen iyo hubkooda ha qaateen loo odhanaya oo xirsigaa iyo maaragtay arrinta dadaalka dheeraadka loo farayahay waxa weeye xikmadeedu waatan Ilaahay uu noo sheegay. Wadda aladiina kafaruu, wadda aladiina kuwii waxay jeclaadeen oy tamaniyeen, yani waa tamanow baa loo jeedaa. Wadda aladiina kafaruu kuwii kufaarta ahaa waxay tamaniyeen oy jeclaadeen low takfuluuna inaad halmaamtaan can aslixatikum hubkiina inaad halmaamtaan, wa amticatikum alaabadiinana inaad halmaamtaan. Yani alamtica waxaa loo jeeda alxawaaiju, yani alxawaaija wamaa yutamatacu bihi fi lxarbi. Waxaa ka mid ah lidaa zaadkiinii inaad halmaamtaan, raaxiladiinii iyo daabadihii aad saarneedeen inaad halmaamtaan, hubkiinii inaad ka tagtaan, waxaasoo dhan bay jecel yihiin weeyaan. Oo kolkaa fayamiiluuna ay maaragtay idin weeraraan calaykum dushiina maylatan weerar oo waaxidatan kol keliyata idin weeraraan. Yani waxaa loo jeeda ay yaxmiluu calaykum xamlatan waaxida, kol keliya intay idinku soo jeestaan ay idin weeraraan oo idin laayaan bay jeclaanayaan. Hubkiina markaad tagtaan oo amticadiina wixiina aad halmaamtaan, Inay mar kaliya inta idin soo weeraraan ay idin laayaan oo sidaa ay idinkaga adkaadaan bay jecel yihiin. Marka hubkii sita amar baa lagu siiyey. Haddaba amarkaas yani waxay culammadu leeyihiin waa amar wujuub tusinaayo wey. Walya'khuduu xidrahum waaslixatahum, walya'khuduu aslixatahum, kulli markuu Ilaahay leeyahay waa amarkaas waa amru lwujuub. Sida masalan yani maaragtay Imaam Shaafic labadiisii qowl mid ka mid ah yani maaragtay uu qabo, culammadu waxay leeyihiin amarkaasi waxa weeye xamlu silaaxi fi salaati alkhawf, fii salaati alkhawfi waxay leeyihiin waa maxmuulun yani cala alwujuubi lidaahiri alaaya, waajibnima lagu xambaarayaa, aayadda daahirkeedana tusinayo waa waajib bay leeyihiin. Wujuubkaasa marka wax laga reebi, waxaa la leeyahay walaa junaaxa calaykum, walaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma aha, in kaana bikum haddii idinka uu idinku sugan yahay adan dhib uu idinku sugan yahay oo min matarin roob ah, aw amase kuntum aad ahaataan mar baa kuwa jiran. Yani qofku markuu jiran yahay waa qof taag daran wey, inuu markaasoo kale hubka iska dhigo maba qaadi karo, lianna awoodoo hubka ku qaada ma laha. Inuu markaasoo kala dhigaayo wax dhiba male. Haddii qofka roob uu ku da'o waa min aladaa buu ka mid yahayo, dharkiisii iyo asagii oo dhan baa isla qoyay, wixii o dhan baa amticadii oo watay baa qoyayso, culaab wey, marka ma qaadi karayo markuu qoyo. Sidaa darteed inuu culayska iska dejiyaa wax dhiba ma laha markaasoo kale. Yani hadduu cudur jiro waa dhigi kartaan weye, wujuubkii waa laydinka takfiifiyey. Laakiin hadduusan cudur jirin waa inaad wadataan wujuubka sidiisa u taagan yahay bay leeyihin. Walaa junaaxa calaykum dushiina ma aha dembi iyo ismi iyo xaraj midna dushiina ma aha. In kaana bikum hadduu idinku sugan yahay idinka adan dhib oo idinku sugan yahay. Dhibkii baa la fasiray oo min matarin roob ah. Roobku waa dhib wa, leanna culays baa imaanayo, wixii oo dhan baa maarata isla qoyayo, ma sidi karo qofkii wixii maarata ma xambaarsanaan karayo. Aw amase kuntum aad ahaataan mardaa kuwa jiran, dembi idinkama saarna an tadacuu inaad dejisaan ood dhigtaan aslixatakum hubkiina inaad dhigtaan, wax dembiga markaa idinka saaran mala, leanna maba sidi kartaan haddii dhibka yani maaragtay dhibkaas uu jiro oo roobka iyo cudurka iyo waxa lamidka ah. Iyadoo sidaa ay tahay oo la idiin ogolaaday inaad hubkii dejisaan oo dhulka dhigtaan haddii aad jirantihiin ama roob idinku do-aahi, haddana Ilahay wuxuu leeyay wakhuduu qaata xidrakum, digtoonidiina qaata buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Aad dad feejiga noqda, dad digtoon noqda ayuu leeyahy, yuusan cadowgu idinku helin kada iyo faj'a yuusan idinku helin weeyaan. Maxaa yeelay ina Allaha alle subxaana wa tacaala acadda wuu diyaariyey lilkaafiriina gaaladii wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, cadaabka oo muhiinan mid ihaano u saaxiib ah buu u diyaariyey Allah subxaana wa tacaala. Yacni cadaab ihaano u saaxiib ah ayuu u diyaariyey oo lagu ihaanaysanayo maalinta qiyaamaha. Maalinkaas ayay yani cadaabkaas bay leeyihiin, marka iska ilaaliya. Ama in adduunka lagu rido la in Allaha acadda lilkaafiriina cadaaban muhiinan, cadaab muhiina buu u diyaariyeyo oo ah idinka inuu sababtiina Ilaahay ku hoojiyo, nasriga iyo guushana uu idinka idinka siiyo, gacmihiina inuu Ilaahay ku cadaabo. Taana culammada way ku fasiraan weeyaan. Haddaba meeshaan waxaan ka gelaynaa salaatulkhawfkii kayfiyadeedii. Kayfiyada salaatulkhawfka marka cabsi ay jirto salaada loo tukadaa kayfiyaad fara badan ayay nusuustu sheegtaa, aad u tiro badan ayay tilmaamtaa. Kayfiyaadkaas marka adiga saddex qaybood un baan ka soo qaadanaynaa, anaga saddex qaybood aan u qaybinaynaa. Qaybta koowaad in maaragtay cadowgu uu ka yimaado qiblada meelaan ahayn uu ka yimaado, oo muslimiintana ay yani tijaaha alqibla uu ka yimaadaan ujeeda, qibladoo kale uu soo jeeda cadowga, muslimiintana qiblada ay dhabarka xijinayaan, dhabarka ay xijinayaan ama ay dhinacyada ka jiraan aysan qiblada u jeedin, waa qayb weeyaan. Qaybta labaad waxa weeye muslimiintii baa tijaaha alqibla ah, saasay u jeedaan, cadowgana wuxuu ka yimid jihada yani jihooyinkaas kaleeta buu ka yimid, xagga qiblada xaggeeda buu ka yimid, muslimiintana qibladay u jeedaan. Waa laba wey. Xaaladda saddexaad waa xaaladda la isdhex galo oo dagaalku uu maaragtay isdhexgal noqdo oo aanan maaragtay yani sufuuf loo taagnayne Dagaalkii la isdhex galo oo maarata dadka cadowgii iyo muslimiinta isdhex galaan waa xaaladda saddexaad weeyaan. Saddexdaa xaalo un baan ka soo qaadanayna. Sababta marka aayaddan ay ku soo degtay, culammadu waxay sheegaan sabab nuzuulka aayaddan, sida masalan Imaamu Axmed uu warinayo fii musnadihi can Abi Cayaash Azuraqi radia allahu canhu. Abu Cayaash Azuraqi uu ka warinaayo wuxuu leeyahay Abu Cayaash: kunaa maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam bicusfaan, nabigaan la jirnay meesha Cusfaan la yidhaahdo ee Maka wax yar u jirto ayaan la jirnay. Faistaqbalana almushrikuuna calayhim Khaalid ibn lwaliid, mushrikiintii baa naga hor timid iyadoo yani oo nala dagaalamaysa, iyadoo Khaalid ibn Waliid uu madax u yahay ayay noo yimaadeen. Wa baynana wa bayna alqiblati, wahum baynana wa bayna alqibla, ayagana annaga iyo qiblada dhexdeennay ku jiraan. Qiblada annaga qibladii xigno, cadowgana qiblada ka soo sokeeya, qibladii baan ujeednaa buu yidhi. Marka yani markaasaan tukanay buu yidhi. Fasallaa bina rasuulu llahi sal alla alay wasalam aduhra, nabiga salaata duhur uuna tujiyey. Markii aan salaada duhurka caadi u tukanay oo salaadii ka baxnay ayay gaaladii marka shallaayeen oo mushrikiintii way qoomamoodeen oo waxay yidhaahdeen, wallaahi waxay yidhaahdeen xaalad waxay ku sugnaayeen aan markay tukanayeen aan kulligood baabi'in karna bay ku sugnaayeen bay yidhahdeen. Laqad kaanuu calaa xaalin low asabnaa qiratahum, kada aan ku heli karno ayagoo sujuudsan aan wada layn karno ayaanu ku sugnayn. Markaasaa qaarkood waxay yidhaahdeen, qaar ayaga ka mid ah baa waxay yidhaahdeen, ta'tii calayhim alaana salaatun hiya axabu ilayhim min abnaa'ihim wa anfusihim. Haddaa waxaa imaan doonto salaad la yidhaha salaat alcasr oo iyaga ay kaga jacayl badan yihiin ilmahooda iyo maaragta naftoodaba salaada ay ka jecel yihiin ayaa imaan doonta yidhahdeen. Marka haddaanu laynaynaa markaan aan samayno hadalkaa markay yidhaahdeen, faanzala Jibriilu bihadihi alaayaati, malkuljibriila marka aayadahan nabiyullaahi Maxamed ku soo dejiyey bayna aduhr waalcasr, intaan casrkii la gaarin oo duhurkiina ay tukadeen dhexdooda ayuu ku soo dejiyey Allah subxaana wa tacaala aayadahan. Waida kunta fiihim faaqamta lahum asalaata ila akhiri alaaya, ila akhiri alaayaat ayaa soo degay. Markaasuu nabigu safay calayhi salaatu wasalaam. Marka kayfiyada hore waa marka ay muslimiinta qiblada u jeedaan. Nabiga laba safuu ka dhigay, laba safuu u qaybiyey, hubkiinana watuu yidhi. Sida masalan Abu Cayaash Azuraqi oo xadiidkiisa sii wato wuxuu leeyahay, salaadii casar baa soo xaadirtay buu yidhi. Fa amarahum rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fa akhaduu silaaxahum. Horta hubkii lama dhigin, way qaateen. Hubkiina qaataa la yidhi, laanna aayaddaasaaba Ilaahay soo dejiyey. Hubkoodii bay qaateen. Nabiga laba safuu u qaybiyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Labada safba qibladiiba u wada jeedaan, nabigaana imaam oo tujinayo. Laba safaa laga dhigay saxaabadii. Marka wuxuu leeyahay marka ugu horreysa waa wada nabigaa rukuucay, uma rakaca farakacnaa jamiican. Labada safba waa lala wada rukuucay, waa kayfiyada hore weeye. Markaasuu uma rafaca farafacnaa jamiican, wuu soo kor noqday, ictidaalkii buu sameeyey, annagana waa soo kor noqonay buu yidhi. Uma sajada nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nabiga ayaa sujuuday, wuxuu la sujuuday bisafi aladii yaliihi, safkii nabiga ku xigay oo xaggiisa xigay ayaa marka nabiga la sujuuday. Safkii dambana waa istaageen, walaakharuuna qiyaamun yaxrusuunahum, safka dambe way taagan yihiin, way ka hareen nabiga, lama tukanin, lama sujuudin, way taagan yihiin. Marka sujuuddii bay galeen kuwa hore, safkii hore kuwaana waardiye weeye, way ilaalinayeen, ilaalay ku jireen. Markii uu nabiga sujuuddii dhammaystay oo soo istaagay, ay soo kor noqdeen nebigii safkii hore markay soo kor noqdeen ayaa waxaa sujuuday safkii dambaa marka sujuuday. Laanna markaan salaadda ayuu ku jira haddana waa la iska ilaalinaya gaaladii. Markii nebigii safkii hore soo istaageen ayaa safkii dambana uu sujuuday oo la yimid weeyaan. Sujuuddii markay ka soo kor noqdeenoo nebiguna uu taagan yahay, labadii saf ayaa isbedeshay. Safkii horreeyey gadaal buu soo maray, safkii dambena horay buu maray oo nebigu xigsaday dhankiisii. Ragcadii labaad weeyaan. Waa isbedeleen, way socdeen. Safkii hore ayaa gadaal maray, safkii dambena nebigu xigsaday dhankiisa ayuu u jeestay weeyaan. Nebiga markaasuu haddana la wada rukuucay kulligood. Markuu qiraa'adiisii dhamaystay labadii safba, ictidaalkii markii lasoo kor noqday, safkii marka xigay oo awalkii dambe ahaa ayuu nabiga la sujuuday salawaatullahi wasalaamu calayhi. Way la sujuudeen, kuwii kalena way taagan yihiinoo waa waardiye weeyaan.
Markii ay fadhiisteen oo tashahudkii iyo atixiyaadka ay u fadhiisteen ayay kuwii taagnaana soo sujuudeen, markaasay la fadhiisteen, markaasuu nabiga la salaamo noqsaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Salaadaas waa kayfiyada markay saxaabadu muslimiinta qiblada ay u jeedaan, tijaah alqibla marka ay yihiin ayuu nabiga tujiyey. Abu Cayaash Azuraqi wuxuu leeyahay fasallaaha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam maratayn, salaadaas laba jeer buu tukaday, maratan bicusfaan wa maratan biardi Bani Sulaym. Mar wuxuu ku tukaday yani maaragtay magaalada Cusfaan la yidhaahday Maka u dhow, marna reer Bani Sulaym ayuu maaragtay dhulkooda markaan joognay buu ku tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaas sidaan soo sheegnay Imaam Axmed baa warinayo, Abu Daawuudna wuu warinaya, yani Ibnu Jariir Atabari baa warinayo, Xaakim baa warinaya, waana tasxiixinaya, Dahabina waa ku waafaqaya riwaayadaas Xaakim weeyaan. Kayfiyada labaad waa markii cadow muslimiinta ay qiblada yani jihadeeda jihaan ahayn ay u jeedaan, ama dhabarkay xijiyeen, ama dhinacaasay ka joogaan, ama dhinacaasay ka yimaadeen, yani qibladii kama soo horjeedaan qibladii. Markay sidaasoo kale yihiin, riwaayada Imaam Axmed iyo Nasaa-i iyo Ibn Jariir Atabari ay warinayaan waxa weeyaan markaasi yani aayaddan midda ay tilmaamayso weeyaan, hadda macnaha ay aayaddan tilmaamayso weeyaan. Markaasoo kale kayfiyada loo tukanayo waxa weeye nebiga laba saf uu ka dhigay, laba safaa loo qaybiyey, ciidankiisa u qaybiyey. Saf waxaa la geeya cadowgiibuu ka hortegaya, xagguu u jeesanaya, wuxuu aadayaa cadowgii, ila jihadii qiblada kama imaanin, yani dhinaca kale ka yimaadeen, cadowgay ka hortegaya. Safka kale ayuu nebigu tujinaya isagoo qiblada u jeedo, hal safaa la tukanaya. Markay ragcada koobaad dhamaystaan, ragcada koobaad markuu nebigu sujuudii labaad ou sujuudo ou soo kor noqdo, ayagu waa mufaaraqay la imaanayaan, salaadii halkii ragcood dhimanayd bay dhammaystiranayaan ayagoo aan nebiga ku xirnayn. Nebigana istaaguu ku sugayaa oo waa tukanayaa weeyaan. Markay tukadaan ay salaamo noqsadaan ayay baxayaan, meeshii ay safkii kala taagnaa oo cadowga hortiisa ahaa bay tegayaan, qolada kalea marka imaanayso markaasay nebigii hal ragcoo kale ku xiranayaan. Ragcadaa markuu tujiyo oo sujuudii ou galo, yani atixiyaadka ou gala baan ujeeda, sujuuddii ou dhamaysto, tashahudkii ragcadii labaad oo atixiyaadka ou gala, way istaagayaan, way soo dhamaysanayaan, faatixadoodii iyo rukuucdii iyo sujuuddii bay dhamaynayaan. Nebigii waxay ku sugayaan oo kusii sugaya tashahudka, way la imaanayaan. Markay tashahudka atixiyaadka la yimaadaan ayay markaa nebiga la salaamo noqsanayaan salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Labadaasna kayfiyadaasna waa kayfiyada kale. Riwaayaad kaleeto way jirjiraan oo maaragtay halka ragcaba keliya inay kaga baxayaan sugayo, ayagana way jiraan oo hal ragca tilmaamayo way sugay way jiraan oo ragcada wax dhamaystirayaan ma jirte, ragcada markuu nabiga la tukado wuu ka baxaya, wuu tegayaa bay odhanaya. Maxaa yeelay nabiguna laba ragcoo tukanaya, ayagana hal hal ragcay yeelanayaan ayay odhanayaan weeyaan. Calaa kulli xaalin kayfiyadaas way kayfiyada oo maaragtay Imaam Shaafic iyo aimo dhowra ay dooranayaan. Waktiga marka xaaladda saddexaad waa xaaladda la isdhex galo. Markaasoo kale markay dadku isdhex galaan oo gaaladii iyo yani maaragtay salaada waktigeeduna uu soo galay, salaada in laga taga marna ma jiro, dagaal baa jiro male hala joojiyo lama oranayo, way tukanayaan. Laakiin qaabkay u tukanayaan waqti iltixaam alxarbi baa la yidhaahdaa, jamaaca ma jirto markaasoo kale, jamaaca laguma tukanayo, leanna nin nin baa laisku haysto, waa la isdhex galay, wax jamaaca la yidhaahda ma jirto, waa loo ruqseeyey markaasoo kale. Keli keli bay u tukanayaan, ama qibladay qaabilayaan, ama iyagoo qiblada aan usii jeedin bay kasii jeedo ayay tukanayaan, ayagoo lugaynaya bay tukanayaan, ayaga oo maaragtay wax saarana fardahoodii iyo saaran bay ku kor tukanayaan, wamaa ilaa dalika, sidaas bay samaynayaan weeyaan. Waana aayadaan ku soo marnay fii suurati Albaqara aan ku soo marnay, fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, fain khiftum haddaad baqdaan fasalluu rijaalan aw rukbaanan, yacni maaragtay idinkoo lugaynayo ama idinkoo wax saaran tukada baa la odhanaya weeyaan. Marka kayfiyaadkaas ayaa loo tukadaa salaatulkhawfka, yani aad iyo aad ayayna u tiro badan tahay. Yani maxaa la yidhahdaa kayfiyada salaada la yidhahda salaat alkhawf. Walidalika Ibnu Kathiir raximah llahu markuu aayaddan sharxay wuxuu leeyahay salaatu alkhawfi anwaacun kathiira, salaatu alkhawfka noocyo fara badan ay leedahay. Wuxuu leeyahay faina alcaduwa taaratan yakunu tijaaha alqibla, mar wuxuu ka imaan karaa qiblada xaggeeda ayuu ka imaan karaa cadowgii, wa taaratan yakunu fii gayri sawbiha, jihadeeda midaan ahayn buu mar kale ka imaan karaa.
Ayuu odhanaya weeyaan. Wasalaatu takunu rubaaciya, qaar baaba odhanaya wax la nusqaaminaya male, afartii ragcaad tukanaysa rubaaciya samayn. Wa taaratan takunu hunaa'iya, yani hulaasiya bay noqonaysa, hulaasiya sida maqribka oo kaleeto mar waxay noqonaysaa sideeda saddexdeeda ragcaad la tukani. Wa taaratan takunu hunaa'iya buu odhanaya ka subxi, sida salaada subxi iyo salaada safarka oo kaleeto, yani laba laba ayay noqonaysaa buu leeyahy. Uma taaratan yusalluuna jamaaca, markaysan iltixaam alxarbi jirin jamaacay ku tukanayaan. Wa taaratan yaltaximu alxarbu falaa yaqdiruuna cala aljamaca, marna waxa weye waa la isdhex gelayaayo, waa la dagaalami, yani maaragtay waa la isku dhex jiraa, marka jamaaca inay ku tukadaan ma awoodi karaan. Bal yusalluuna furaada mustaqbila alqiblati wagayri mustaqbiliiha, yani keli keli bay u tukanayaan, ama qiblada ha qaabilo qaarkood ama yaysan qaabilin, yani saasuu odhanaya. Rijaalan wa rukbaanan, ayagoo kuwa lugaynaya ama maarata wax saaran ah. Wuxuu leeyahay walahum an yamshuu walxaalatu haadihi, waxay leeyihiin inay socdaan iyadoo dagaalka sida uu ku jiro, wayadribuuna darba almutataabic fii matni asalaati wayuumiu iimaan. Salaaduu ku dhex jira, waxna waa garaacayaayo, cadowgiibu seefka la dhacaya, salaadiina waa ku jira, laakiin wejiga dhulka dhigi maayo, wuu ishaaraya, rukuucdii sujuudii ayuu ishaaraya weeyaan. Marka qaabkaas bay leedahay, yani maaragtay riwaayad aad u tiro badan. Marka intaan umaan kaga gaabsanaynaa, yani maaragtay aayaadkaas oo kusoo arooray, yani riwaayaadka salaatulkhawfka ku yimid aaday u tiro badan yihiin. Marka intaa umaan ku gaabsanayna. Waidaa kunta, haddii aad tahay Nabi Maxamedow, fiihim asxaabtaada dhexdooda mid ku jiro, yani weliba wakti oo maaragtay cabsi ay tahay aad ku dhex jirto ood baqaysaan, oo fa aqamta lahum, fa aqamta aad oogto, lahum asalaata salaadii aad u oogto oo aad doonto iqaamata salaati aad doonto weeyaan. Faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum muslimiintii ka mid a macaka adiga ha kula istaagin. Yacni laba safaad u qaybisay, safna mujaahal caduwi buu istaagay, cadowgu wejigiisuu taagan yahay, safka labaadna aduu kula istaagayo, salaada kula tukanaya. Marka faltaqum ha istaagto daa'ifatan koox oo minhum muslimiintii ka mid a macaka adiga la jirkaada ha istaagto. Walya'khuduu aslixatahum, hubkoodana ha qaateen oo yuusan dhigin. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaan oo laba ragcadii koobaad ay tukadaan, ragcadii koobaad labadeeda sujuud ay dhamaystaan, heewey yani waxa weeye falyakunuu min waraa'ikum. Macnaha culamada qaar waxay halkaa ragcay tukanayan ha tageen, laakiin aimada Imaam Shaafici aimada kale waxay leeyihiin mufaaraqay la imaanayaan, ragcadii bay dhamaystirayaan kale, marka kabacdi bay cadowga xaggiisa aadayaan. Falyakunuu ha ahaadeen markay salaadooda dhamaystaan min waraa'ikum, gadaashiina ha tageen. Walta'ti ha timaado markay cadowga hortagaan kuwan tukaday daa'ifatun koox kale, daa'ifatun ukhraa koox kaleeta ha timaado, waa safkii labaad, kuwaasoo lam yusalluu aanan weli tukanin. Kolkaa fal yusalluu ha tukadeen macaka adiga la jirkaaga ha tukadeen ayagana sidii kuwii hore u tukadeen iyo habkii ay u tukadeen oo kale ayaguna ha u tukadeen. Walya'khuduu ha qaateen kuwani xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatahum hubkoodana ha qaateen oo yaysan dhigin. Wadda aladiina kafaruu, wadda aladiina kuwii waxay jeclaadeen oy tamaniyeen, kafaruu gaaloobay, low takfuluuna inaad halmaamtaan, can aslixatikum hubkiina inaad halmaamtaan, iyo wa amticatikum alaabadiinni aad wadateen. Ila qofka maaragtay seef qallalan iyo qori qallalan, bunti qallalan ma watee, amticana wuu wataa, alaabna wuu wataa, daabaduu wataa, zaad buu wataa, wuxuu cuni laabuu wataa, lacag buu wataa, wax walbuu wataa. Marka inaad wixiina halmaamtaan bay jeclaanayaan, oo kolkaa fa yamiiluuna ay maaragtay idin weeraraan, yani idinku soo leexdaan, yaxmiluuna calaykum aa loo jeeda, ay idin weeraraan maylatan waaxidatan, yani xamlatan waaxida, weerar kol ah hal mar ay idinku soo qaadaan oo markaa ay idin baabi'iyaan oo idin maaragtay yani ay idin dhameeyaan ayay doonayaan way sidaasay jecelyihin. Sidaysa marka arrinta ugu hirgelin, hubkiina haystoo salaadiinana tukada weeyaan. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaa, ma saarna, in kaana bikum hadduu idinku sugan yahay adan dhib oo dhib aad qabtaan, dhibkaasoo min matarin roob ah, aw amase kuntum aad ahaataan marbaa kuwa jiran, yani maaragtay wax dushiina saaran ma laha an tadacuu min an tadacuu inaad dejisaan aslixatakum hubkiina inaad dejisaan wax idinka saaran lama arko weyan. Laakiin idinka hubkii dhigay laftiina, wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiinni qaata, oo mar kastaba digniintii yani dad maaragtay feejigan noqda weeyaan. Ina Allaha alle acadda wuxuu diyaariyey lilkaafiriina gaalada wuxuu u diyaariyey Cadaaban cadaab buu u diyaariyey, cadaabka oo maaragtay muhiinan, ay daa ihaanatin, ihaano u saaxiib ah oo muhiina oo xaqiira ayuu Rabbi u diyaariyey. Marka waa lagu maaragtay waa lagu ihaanaysanaya cadaabkaas hadday galaan. Faida qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum. Faida qadaytum, haddii aad gudataan, asalaata salaadii haddaad gudataan, yacni idaa faraqtum min salaati alkhawfi baa loo jeeda. Salaatulkhawfka haddaad ka baxdaan oo faaruqdaan ood dhamaysataan. Faida qadaytum, yani haddaad dhamaysataan, faraqtum waa sida Ilahay ba Qur-aanka ku yidhaahdo faida qadaytum manaasikakum oo kale, iyo faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi, iyo kuwaasoo kale ay la mid tahay. Markay salaada aad faaruqdaan oo salaatulkhawfkii aad tukataan, fadkuru llaha, Allah xusa, dikrigiisii la imaan, qiyaaman xaala kownikum qiyaaman, idinkoo kuwa taagan, wa qucuudan, idinkoo kuwa fadhiyo, wa calaa junuubikum, idinka oo jiifo, dhinac dhinac u jiifo. Marka bani aadamku saddexdaa xaalo unbuu ku sugan yahay: imaa inuu taagan yahay oo lugihiisa dhulka ay saa u saaran yihiin, inuu fadhiyo oo salka uu ku fadhiyo oo dhulka uu fadhiyo fadhi lagu tiriyo, inuu dhinaciisa dhulka yaallo jiifo. Intaba xaaladaha saddexdoo xaalo aad leedahay, Ilaahay dikrigiisa yuusan carabkaaga ka zuulin. Mar kastaba dikriga Ilaahay wada ayaa la leeyahay weeyaan. Walidalika Ibnu Kasiir raximah llah markuu aayaddaas fasiro wuxuu leeyahay, yani Allah wuxuu faray addoommadiisa bikasrati dikri caqiiba salaati alkhawfi, salaat alkhawfka kadib inay dikriga badiyaan ayuu Allah addoommadiisa farayaa buu leeyahay. Wain kaana mashruucan marquuban fiihi aydan bacda gayriha, dikriga salaadaha kale markii laga baxo ayada sidoo kale ay marquub u tahay oo maaragtay mashruuc u tahay oo la jecel yahay ay in la badiyo ay tahay. Walaakin haahunaa aakadu, markii salaatulkhoofka la joogo ayay aad usii xoog badan tahay buu leeyahay. Salaatulkhoofka markii la joogo iyay dikriga in la badiyay bay aad u xoog badan tahay, limaa waqaca fiiha min altakfiifi fi arkaaniha, sababta arkaanteediyaa la fududeeyey, meesha afar ragca ahayd labaa lagaaga dhigay. Waxa weeye wa min alruksati fi aldahaabi fiihi waliyaabi. Waxa weeye waxaa kaloo laguu rugseeyey oo salaadan dhexdeeda ku samaynaysa inaad xagga aado, inaad tagto, inaad soo noqoto, dhaqdhaqaaqaasaa laguu fasaxay oo lagu siiyey. Marka arrimahaas laguu sameeyey darteed oo salaadaha kale laga helaynin daraaddeed dikriga u badiya, waa ruksa Ilaahay oo idin siiyey, takfiif. Marka dikriga Ilaahay badiya weeyaan. Fadkuru llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman, idinkoo kuwa taagan, wa qucuudan, idinkoo kuwa fadhiyo, wa calaa junuubikum, idinkoo oo jiifo, dhinac dhinac u jiifo, dhinaciina dushiisa ku sugan, Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa haya weeye. Faida طma'nantum, haddii aad xasishaan. Tuma'niinada waxaa la yidhahdaa yani sukuunu nafsi min alkhawf baa la yidhahdaa, nafta oo cabsida ka xasishaa tuma'niina la yidhahdaa. Marka macnaheedu waxaa waa faidaa amintumaa loo jeedaa, waxasalat atuma'niina, haddaad aamin noqotaan oo cabsidiinu ay tagto ood xasishaan, sidaasaa loo jeeda. Faida طma'nantum, haddii aad xasishaan, fa aqiimu salaata, salaadii ooga. Yani waxaa loo jeeda atimuuha wa aqiimuuha kamaa umirtum, salaadii taam yeelo dhammaystira wey. Haddii aad amni heshaan wey oo dagaalka uu idinka dhammaado, beledkii magaaladiina aad ku noqotaan, safarka aad ka laabataan, salaadiina dhammaystira. Haddaayaan gaabinayna ha odhanina dagaalka markaan ku jirna, markaas waa lagu ruqseeyey, laakiin hadda ood aamin tahay inaad dhammaystirtaa la rabaa wey. Fa aqiimu salaatada ay fa atimuuha wey, dhammaystira sidii la idiin amrayna ula imaado, khushuuceedii iyo rukuuceedii iyo maaragtay sujuudeedii iyo shu'uunteedii oo dhan salaada ay lahayd dhammaystira buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ina salaata, salaadii, kaanat waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda waxay ahaatay, kitaaban ay maktuuban, shay-an maktuuban, mid la qoray, bimacnaa mafruudan, la farad yeelay oo la waajibiyey wey. Mawquut yani kitaaban mid la qoray wey oo la waajibiyey, mawquutan la waqtiyeeyey oo waqti loo yeelay. Yo salaaddu waqti bay leedahay, waa la farad yeelayo, shantaas salaadood waa waajib wey inaan tukanno, waa nagu farad wey. Uma salaadaa waqtigeedii inaad tukataa lagaa rabaa.
Inaadan ka hormarin unbaa yani duhurka, yani duhur adoo tukanaya inaad tidhaahdo maaragtay 4 saac iyo 3 saac subaxnimaan tukanaya duhur, lagaa yeeli maayo. Adoo casarkii lagaa rabo inaa ama ka dibdhigta ama kasoo hormarisaa laguma ogolo wey. Salaad kasta waktigay leedahay, waktigeedaas ku tukada baa loo jeedaa, waa la waktiyeeyey wey. Walidalika Cabdullahi bni Cabbaas markuu aayaddan fasirayo wuxuu leeyahy kitaaban mawquutan, yani ay mafruudan mu'aqata, yani mid la farad yeelay oo wakti loo yeelay weeyaan salaadaasi. Marka waktigeedii faradnimadeedii ula imaada, waktigeediina ha ka dabamarina hana ka hormarinina weeyaan. Walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqawmi in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Walaa tahinuu waxa weye jihaadkii baa muslimiinta lagu tirtirsiinaya, yani lagu boorinaya weeyaan. Allah subxaana watacaala baa muslimiinta ku boorinaya. Walaa tahinuu ha taag daraanina fi ibtiqaa'i alqawmi, qoomka oo cadowgii loo jeedo raadintooda iyo dalabkooda aad dalabtaan oo doontaan doonistooda ha ka taag daraanina. Mar walbaba gaalada raadiya, la dagaalama, quwo iyo u muujiya iyo ad adayg u muujiya inaad dad jiro tihiin muslimiintii u muujiya buu Ilaahay leeyahay. In takuunuu haddii aad tihiin ta'lamuuna kuwa xanuunsanayo, kuwa xanuunsanaya haddii aad tihiin oo dagaalkaas dhib iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wax lamid oo idinka soo gaarayo, fa inahum mushrikiintii iyo kufaartii ya'lamuuna iyagana way xanuunsanayaan kamaa ta'lamuuna sidaa idinka u xanuunsanaysaan. Yacni xanuunka keliya iyo dhaawaca iyo dhimashada idinka idinku gooni maaha, ayaguna mushaarikiina idinla yihiin, waa idinla qaybsanayaan weeyaan. Siday u xanuunsanaysaan oo dhibka u dareemaysaan bay ayaguna dhibka u dareemayaan. Marka halkan waxa weeyaan yani in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuun, waxaa la yidhahdaa waa tacliilu linnahyi almadkuuri qablahu. Walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowmi soo lama dhihin, waa nahyi wey, ha taag daraanina. Sababta idnan u taag daraanaynin ayaa cillad la samaynaya. Waxaa la leeyahay ayaguba way xanuunsadaan sida idinku u xanuunsanaysaan. Marka isku mid baa tihiin, bani aadam baa tihiin, saa u dhimanaysaan bay u dhimanaya, sidaa u dhaawacmaysaan bay u dhaawacmaya, sida idinku cabsanaysaan bay idinkaga baqayaan. Marka marna ha taag daraanina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Weliba ziyaada loo soo sheego waxaa la yidhi watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Watarjuuna waad rajaynaysaan min Allahi, allaha waxaad ka rajaynaysaan haddaa muslimiintii tihiin, maa shay baad rajaynaysaan laa yarjuuna gaalada aysan rajaynaynin. Yani waa ziyaadatu taqriir alxuja la yidhahda, xujadaas ayaa la qarirideeda baa la ziyaadinaya, la xoojinaya weya. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey inay ayaga dadka mu'miniinta alle xaggiisa sawaab ay ka helayaan, nasri iyo khalabe iyo gargaar ay ka helayaan, ta'yiid iyo xoojin xag alle ay kala kulmayaan. Laakiin gaaladu inaysan arrintaa haysanin. Marka waxaa weye fa antum awlaa biljihaadi, saas wey, idinkaa ku awlaysan inaad la dagaalantaan oo doonataan, idinkaa ku habboon weeyaan. Marka saas darteed marna ha taag daraanina ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqawmi, qoomkii oo cadowgii a raadintiisii ha ka taag daraanina, raadiya oo dalba oo Ilaahay kelimadiisa inay u kor noqoto u jihaada. In takuunuu haddaad ahaydeen ta'lamuuna kuwa xanuunsanayo, fa inahum ayaguba ya'lamuuna way xanuunsanayaan kamaa ta'lamuuna sidaa u xanuunsanaysaan oo kale. Watarjuuna waad rajaynaysaan mu'miniintiyey min Allahi, alla waxaad ka rajaynaysaan xaggiisa maa laa tarjuuna, maa laa yarjuuna waxayna ayagu gaalada rajaynaynin, oo sawaabkii iyo nasrigii iyo jannadii iyo shahaadadii baad rajo ka qabtaan weeyaan. Marka aayadda waxay la mid tahay aayadda fi suurati Al Cimraan aan kusoo marnay oo kale ayay la mid tahay markii ghaswati Uxud laga hadlayay. Allah uu leeyahay walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclowna in kuntum mu'miniin in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithlu. Yani hataag daraanina markii la yidhi idinkaa dadka sarreeye ah mu'miniintiyey, haddaa mu'miniintihiin haddii dhib idin taabto iyo dhaawac u idin gaaro, waxaa leeyahay faqad masa alqawma qarxun mithluhu, kan idin taabta mid lamida ayagaba taabtay. Ujeeda dhibka idinka idin soo gaaray mid lamidaba ayagaba gaaray weeyaan. Marka taasoo kale unbay la mid tahay weeyaan. Wa kaana Allahu, alla subxaanahu watacaala, caliiman allihii cilmila ayuu ahaaday, oo waxa uu idinku mashaqaynayo dusha idinka saaray idinku kalifayo waa shay uu og yahay in yani maaragtay masaalix ay idinkugu sugan tahay. Xakiiman haddana xikmadaho wuxuu jidaynayo xikmo u leh xagga diinkiina iyo adduunyadiinaba.
Xagga diinkiina iyo adduunyada wuxuu Rabbi jidaynayo Allah xikma u leeyahay, waana masaalixdiina un weeyaan. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Inaa anzalnaa, aayadahan halkan laga bilaabo ilaa aan ka gaarno in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik, aayadahaas sabab mucayana ayay kusoo degeen, waan arki doonna insha Allahu tacaala. Waxayna ka hadlaysaa yani xukumka cadaaladda laysku xukumo oo Nabiyullaahi Maxamed la farayo, cadliga islaamkaana ka muuqanayo weeyaan. Aad arki doonta islaamka siduu cadaalad u samaynayo markaa sababta ka hadlayno. Innaa anzalnaa, innaa anagu anzalnaa waan dejinnay, Allah baa odhanayo, ilayka adiga Nabi Maxamed waxaan kuu soo dejinnay alkitaaba, kitaabkii Qur'aanka ahaa ayaan soo dejinnay, bilxaqi xaala kownihi multabisan bilxaqi, isaga oo xaq wato ayaanu kugu soo dejinnay. Maxaa kitaabka yacni Qur'aanku isaga oo xaq ahoo Ilaahay xaggii ka yimid waa xaq wey. Qur'aanka waa multabis bilxaqi wey, xagga khabarkiisa wuxuu ka warramayaa xaq ah, dalabka maaragtay wuxuu doonayabaa xaq ah, awaamirta uu bixinayabaa xaq ah, nawaahidii wuxuu reebayabaa xaq ah. Marka Qur'aankan isagoo xaq wato ayaa Allah subxaana wa tacaala Nabiyullahi Maxamed uu kusoo dejiyey wey. Innaa anagu anzalnaa waan dejinay ilayka adiga Nabi Maxamedow alkitaaba, kitaabka Qur'aankan kugu soo dejinnay, bilxaqi isagoo mid xaq wata ah ayaanu kugu soo dejinnay. Maxaan kuugu soo dejinnay? Xikmada lagugu soo dejiyey waa maxay? Litaxkuma bayna annaasi bima araka Allah, litaxkuma inaad xukmiso ood ku kala saarto Qur'aankii bayna annaasi inaad xukunto bayna annaasi dadka dhexdooda, bimaa shay inaad ku kala xukunto araaka Allahu Ilaahay oo ku tusiyey, wuxuu Rabbi ku tusay. Yani bimaa araaka Allah ay bimaa callamaka Allahu wa alhamaka ilayhi, wuxuu Rabbi ku baray oo kugu ilhaamiyey inaad dadka ku kala xukunto ayuu Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka kugu soo dejiyey weeyaan. Walaa takun ha ahaani Nabi Maxamedow khasiiman mid doodo lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ahee yani khiyaanada la yimaada mid u doodo oo wakiil u ah ha noqonin buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka ayadan yani waxay tusinaysaa Nabiyullaahi Maxamed waxa uu wax ku xukumo waa bimaa araahu Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu tusay oo ku ilhaamiyey uu baray ayuu wax ku kala xukumaaye, laa bihawaahu, hawadiisa kuma kala xukumo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilahay Qur'aanku ku sheegay, wuxuu leeyahay wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka nabiga hawadiisa iyo wuxuu isagu jeclaada xog kuma kala xukumee, wuxuu Rabbi baray oo Qur'aanka u horeeyo oo wax yani ilhaamtii ay ku xigtay iyo sunnadii waxyiga ahayd ayuu nabigu ku kala xukumaa calayhi salaatu wasalaam. Walidalika Ibn Abi Xaatim wuxuu warinayaa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma, Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu oran jiray: iyaakum alra'ya, iyaakum alra'ya, faina Allaha tacaala qaala linabiyihi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walam yaqul bima ra'ayta. Iska ilaaliya buu dhihi jiray ra'yiga idinkaan idin kala digaya, aragtida ra'yigaada iyo hawadaada iyo inaad adiga diin ka dhigato ood iyada keliya daba gasho, taa iska ilaaliya. Diinka iyo ra'yiga waa kala laba weeyaan. Marka inaad hawadiina aad wax ka xukuntaan waa ra'yi buu noqonayaa weeyaan. Marka iyaakum ara'yi buu yidhi, iska ilaaliya ra'yiga, yaan idinka iyo ra'yigaan idin kala digi. Maxaa yeelay Allah wuxuu nabigiisa ku yidhi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah, inaad dadka ku kala saarto Allah wixi uu ku tusay. Marka wuxuu leeyahay walam yaqul bima ra'ayta, waxaad aragtay ma aha. Walidalika alimaam Suyuuti wuxuu leeyahay markuu arrintaas tacliiqinayo, wa qaala gayruhu buu yidhi, Cabdullahi bn Cabbaas dadaan ahayna waxay leeyihiin yaxtamilu qawluhu bima araaka Allah, Allah hadalka uu yidhi bima araaka Allahuda waxay ixtimaashaa alwaxya walijtihaada macan, nabiga inuu u banaanaa sida waxyiga inuu wax ku kala xukumo uu leeyahay, haddana ijtihaadkiisa inuu wax ku kala xukumi jiro oo u dadaali jiray. Waxaana tusinaya bay leeyihiin yani maaragtay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxiixaynka ku sugnaa, Bukhaari iyo Muslim, xadiid Umu Salama Radia allahu canhuma, radia allahu canha, Umu Salama waxay tidhi nabiga wuxuu maqlay, yani iridiisabuu dad buuqayo oo qaylinayo ayuu ka maqlay, gurigiisa iridiisabuu maqlay laba qof oo isku dhegan oo qaylinayso oo doodayso. Markaasuu usoo baxay, markaasuu inuu ay nabigu usoo xukuntameen oo kala saar bay yidhahdeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: alaa inamaa ana basharun, aniga bani aadam baa nahay buu yidhi, wa ana aqdii binaxwin mima asmac, waxaan maqlo dadka aan ka dhagaystaan wax ku kala xukumayaa buu, waxaan idinka idinka maqlaan idinku kala xukuminayo. Walacalla axadukum an yakuuna alxana bixujatihi min bacdin, waxaana dhici karta qaarkiin qaarka kale inuu ka fasaaxad badan yahay oo xujada uu ka caddayn og yahay, kii xaqa lahaa in laga xujo bato oo yani xujada ninkan kale oo xaqdarrada ku ordayahay oo ka fasiixsan yahay oo wixiisa aada u meelmarsan karo ayaa la arkaa buu yidhi. Oo fa aqdiya lahu, markaas aan wax u xukumo, markaan arko inuu ninkani xujadiisa ay muuqato oo ka fasaaxo badan yahay inaan u xukumaa la arkaa. Faman qadaytu lahu bixaqi muslimin fainamaa hiya qidcatu min naarin falyaxmilha aw liyadarha. Yani qofka aan qof muslima xaqi u xukumo buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan u xukumay waa qayb naarta ka mid ah, isagoo og, yani waa qayb naarta ka mid ah, ama ha qaato ama ha ka tago, asagay u taala. Yani maaragtay halkaas culamada waxay ka qaataan xukumka qaadiga ou rido. Qaadiga waa mujtahid, waa wuu dadaalaya. Hadduu asiibana ninka qaadiga ah oo xaakimka oo mujtahidka wuxuu leeyahay, hadduu asiiba laba ajar buu leeyahay, hadduu gafana hal ajar buu leeyahay, laanna waa qof cilmi leh oo maarata wax ku kala xukumaya dadkii weeyaan. Sidaa darteed yani qaadiga xukumka ou ridaahi hadduu cadaalad darro yahay, asaga cadaalad bay ula muuqataa markuu tuuro, cadaalad darrana uu yahay, cadaalad darradaas ma xalaalaynayso xaq muslim kale leeyahay, xalaal kuma noqonayo weyaan, marna kuma noqonayo. Waxaa xaq muslim qaadi kasta hadduu ku xukumo xalaalka uguma noqonayo. Waxaana leeyahay waxay la mid tahay sida uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman qadaytu lahu bixaqi muslimin fainamaa hiya qidcatu min naar, waa qayb naar ka mid ahoo aad qaadatay, qaadigaa iisoo xukumay keliya inaad tiraahda ma aha weya. Walidaalika waxay yidhahdeen xagga xukumka culammada waxaa loo shardiyeeya qofku markuu xaakim noqonayo yani alcilmu waalcadlu, labada inuu leeyahay, qof cilmiga inuu yahay, caadilna inuu yahay baa la rabaa weya. Marka halkaas yani waxa weeyaan ra'yiga ijtihaadkana nabigeena u furnayd salawaatu llahi wasalaamu calayh, daliilkaas ayay keensanayaan inuu nebigu waxyaalo badan ku ijtihaadi jiray, maaragta uu samayn jiray, waxna ay wax yihiin. Marka bimaa araaka allahu culammadaa sidaas bay maaragtay oo Suyuud uu soo guurinayaa, yani waxay ixtimaashaa alwaxyu walijtihaadu macan, nabiga labadaba way u banaanayd wey. Walaa takun ha ahaanin nabi Maxamedow khasiiman mid doodo oo u doodo lilkhaa'iniina, dadka khaa'iniinta mid u dooda ha noqonin. Yacni qofka aad khiyaano ku ogaatay ha u doodin wey. Qofka khiyaano aad ku ogaatayo sheeganayo wuxuusan lahayn buu doonaya uu sheeganaya, anaa iskale buu odhanaya, ama xaq lagu leeyahay buu inkiraya, xaq lagu leeyahay oo ku sugnaaday buu uu diidaya, ama ha ogaado ama yuusan ogaanin. Marka kaasoo kaleeto haddaad ogaato ha u doodin buu Allah leeyahay. Lilkhaa'iniina khasiima. Marka aayaddan culammada waxay leeyihiin waxay daliil u tahay, yani waa daliilun cala taxriimi alkhusuumati fi batilin walniyaabati can almubtili fi lkhusuumaati. Yani waxay daliil u tahay inaanan baatil lagu doodin, in baatil lagu doodo inay xaaraam tahay ayay daliil u tusinaysaa. Baatilkaasi ama xuquuq adduunye ha noqdo ama mid diineed, diin aad ku doodayso adoo baatil ah mubtil ah ha noqoto, marna inaysan kuu banaanayn. Marka in qof mubtil ah oo ahlu baatil ah ama dhaalim ah oo baatil ku jirana inaad doodiisii ka naa'ib noqotood adiga wakiil ka noqotana ayana laguma ogolo weeyaan. Walidaalika dadka hadda looyarada la yidhaahdo, yani waxaa arkaysaa nin ama qaatil ahoo dulmi dadku soo dilay ama xoolo dadeed soo dhacay buu difaacaya, yani xoolo u qaata darteed buuna ku difaacaya. Marka waxay noqonaysaa walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Qofku markuu khaa'in yahay laa yajuuzu in loo naa'ib laga noqdo, xataa loo doodo oo wakiil iyo looyar u noqotid laguma ogolo weeyaan, inaad u doodo laguma ogolo, waa khaa'in, inaad ka tabaru'do baa la rabaa. Walidaalika waxay leeyihiin sida Sheekh Naasir Sacdi oo kaleeto wuxuu leeyahay aayaddan mafhuumkeeda wuxuu ku tusinayaa calaa jawaazi adukhuuli fi niyaabati alkhusuuma liman lam yucraf minhu dulmun.
Qofka aanan dulmi lagu garanaynin, qof aanan dulmi lagu aqoonin in loo doodo oo wakiil laga noqdo oo lawyer loo noqdo inay bannaan tahayna waa laga qaadanaya. Qofka maaragtay yani waa u doodi kartaa qof ahlu xaq ah oo xaqiisii inuu soo dhacsado rabo, waad u doodi kartaa, waa kuu bannaan tahay. Laakiin shayga lagaa reebay waa inaad xaaraam, shay baatil qof ku jiro ama khaa'in ah inaad u doodid weeyaan. Mafhuumka aayadda marka taasaa laga qaadanaya. Qofkaan khaa'in ahayn waa loo doodi karaa, laakiin khaa'in looma doodi karo, ama mufsid ama mubtil midkoo doonaba ha noqdo weeyaan. Wastakfir illah. Marka aayaddaas sababta ay kusoo degtay, aayadahaan oo dhan sababta ay kusoo degeen waxa weeyaan, yani sida Ibnu Marduya uu warinaayo min riwaayati Alcawfiyi can Ibni Cabbaasin radi allahu canhuma, yani wuxuu leeyahay dad ansaarta ka mid ah ayaa nabiga la duulay oo jihaad la aaday bacda ghasawaatihi, dagaaladiisa qaar ka mid a ayay u raaceen. Markaasaa qaybtii dadkii la socday oo nabiga raacay dad ka mid ah ayaa waxaa laga xaday dirciga, diraca waxa la yidhaahdo ee lagu dagaal galo, cambuurbereedka loo yaqaano ayaa laga xaday. Ansaarta rag kamida baa laga xaday. Markii laga xaday, ninkii xaday yani waxay culammada leeyihin waxaa la yidhahdaa Tucmata ibnu Ubayriq ayaa la yidhaahdaa. Banu Ubayriq aa la yidhahdaa, Bashiir ibnu Ubayriq, Tucmata ibnu Ubayriq, Bishr ibnu Ubayriq, wax saas rag sidaasoo weeyaan. Marka dadkaasna waa ansaartay ka mid yihiin, laakiin islaamay muslimnimay daahirsadaan, dadka ansaarteena ku dhex jira. Nimankaasaa soo xaday. Markii ay qaateen yacni dircigii dadkii laga qaatay baa nebiga u yimid, sida Qataadat ibnu Nucmaan ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dircigii adeerkay baa la xaday, waxaana iga xaday, waxaana xaday buu yidhi Tucmat ibnu Ubayriq ayaa xaday buu yidhi, ninka la yidhaahdo ayaa dircigii qaatay oo iga xaday. Nebiga markii uu yani in loo sheegay oo ogaaday Tucma arrintii, ayuu wuxuu sameeyey dircigiiba soo qaaday si aan gurigiisa loogu arag. Riwaayaadka waxay leeyihin nin yuhuudi ah oo beri ah oo Madiine wax ka degan ayuu gurigiisa ku qariyey oo halkaasuu geeyey. Markaasuu ilaa nebigu warkii baa gaaray inuu ninkaa dircigii xaday baa gaartay. Markaasuu wuxuu u yeeray dadkiisii, qaraabadiisii buu u yeeray. Qaraabadii markuu u yeeray wuxuu ku yidhi, war dircigii aniga aan soo qaaday waxaan geeyey, waa iska fogeeyeyo, nin hebel oo yuhuudi ah ayaan gurigiisii geliyey, marka saa darteed nebiga u taga ina difaaca. Markaasay nebiga u tageen oy ku yidhaahdeen nabigii rasuulka ilaahayow, waxay yidhaahdeen ninka saaxibkeenna ah oo tucmo ah oo lagu tuhmayo inuu dircigii xaday waa nin berii bay dheheen. Ninka dirciga xadana waa naqaanaayo, waa hebel weeye, waana haddii laga raadiyana gurigiisa waa laga helayaa bay yidhaahdeen, maarata dirca waa laga helaya, waa laga soo helayaa bay yidhahdeen. Waxaan rabnaa saaxibkeenna inaa u cudur daarto dadka hortooda, calaa mala'in min annaas, calaa ru'uusi alkhalaa'iq inaad ugu cudur daarto ayaanu kaa codsanaynaa, oo inuu beri yahay aada muujiso. Haddaadan sidaa yeelin inuu halaagsamo bay u badnaanaysaa. Markaas waxay leeyihiin nebigu wuu istaagay calayhi salaatu wasalaam, ninkii wuu beri yeelay. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala aayadahan uu soo dejiyey oo la leeyahay walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Qur-aanka waxaa lagugu soo dejiyey dadka inaad ku kala xukunto. Allah wuxuu maaragtay ku baray oo ku tusay yani maaragtay walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Marka waxay leeyihiin markii uu ogaaday ay maaragtay uu beri noqday, yani markii uu aayadaha ay soo degeen ayaa ninkii yuhuudiga ahaa la beri yeelaya, yuhuudka inuusan waxba ahayn, uusan waxba qaadanin nimankan islaamka sheeganayo munaafiqiinta inay yihiin dadka wax qaatay ayay caddaynaya weeyaan. Marka dadkaa berigaa in la itihaamo ayuu difaacaya. Marka cadaaladda islaamkay ku tusinaysaa xataa yuhuudi yani maaragtay inaad xaq waxuusan qabin aad dusha ka saarto oo qof beri aad wax ku tuurto inaan la ogolayn. Waan arki doonaa yani maaragtay Allah subxaana watacaala oo odhanayo yani aayadaheena waman yaksib khati'atan aw isman uma yarmi bihi bari'a faqad ixtamala buhtaanan wa isman mubiina. Marka marna lama ogola cid waxuusan ahayn inaad dusha ka saartaan, lama ogolo. Wastakfir illaaha, Allah dambi dhaaf weydiiso, nabigeennaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yani mimaa sadara minka, wixii kaa soo baxayo. Oo qaar waxay leeyihiin culammada ka mid ah Yani maaragtay Nucmaan, maxaa la Qataadata bnu Nucmaan oo nabiga u yeeray markuu nimankan uu beri yeeray, ayuu Qataadihii nabiga warka usoo sheegay oo saxaabiga wanaagsanaa ahaa ayuu u yeeray. Wuxuu ku yidhi: camidta ilaa ahli beytin dukira minhum islaamun wa salaaxun tarmiihim bisariqati calaa gayri bayinatin walaa sabtin. Dad maaragtay ahlu beyt ah oo khayr lagu sheegay, islaamnimo iyo wanaag lagu sheegay, baa tuuga ku tugmaysa miyaa buu yidhi. Yani dadka xoolaha laga xaday laftooda hadalkaa ku yidhi. Marka wastakfir illahda sidaasaa loo jeedaa bay leeyihin. Ka istikfaar weydiiso hadalkii Qataadat bnu Nucmaan aad ku tiri oo dadkii xoolaha laga xadaya wixii kaa dhacay istikfaar weydiiso weeyaan. Ina Allaha alle kaana gafuuran, allihii dhaafid badan wey, raxiiman oo naxariisasho badan wey. Walaa tujaadil, ha doodin, can aladiina kuwii yakhtaanuuna khiyaanayo anfusahum naftooda khiyaanaya, kuwaas ha ka doodin Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Yani alikhtiyaanu walkhiyaanatu labadaba bimacna aljinaayatu waalulmu, bimacna aljinaayati waalulmi walismi baa loo jeedaa. Yani ikhtiyaan haddaa tira iyo khiyaana waa un jinaayada, dembi aad gashay, dulmi aad samaysay, ismi aad la timid, saasaa loo jeedaa wey. Marka walaa tujaadil, ha ka doodin, ha doodin, can aladiina kuwii xaggoodii yakhtaanuuna anfusahum naftooda khiyaanay oo maaragtay sariqadii ay la yimaadeen naftooda ku dulmiyey oo sidaa ku khiyaanay, xaggooda ha ka doodin buu Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla man kaana axad, man qof kaana ahaaday khawaanan mid khiyaano badan oo kasiiru lkhiyaana ah, Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Weliba haddana afiiman, dembi badanoo yani dembiga uu ku galay, yani ramyahu ila alberi, qof beri ah oo maaragtay ku tuuray, sida yuhuudi beri oo kale oo ku tuuray, yani maaragtay qof dembi badanna Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Khawaan iyo asiim labadaba min amhilati mubaalaga ayuu ka mid yahay, waa facaal iyo faciila la yidhahdaa, amhilati mubaalagay ka mid yihiin. Marka haddii Ilaahay ma jeclo la yidhi, Allah ma jecla haddii la yidhaahdo oo xubbigii loo diiday jacaylkii alle, maxaa meesha ka muuqanaya? Didkiisaa muuqanaya soo ma, oo bukdigii ah, Ilaahay baa u carooday weeyaan. Ma jecla Ilahay marka la yidhaahdo, Allah waa necab yahay wey. Marka dadkaas khaa'iniinta ah, khiyaanada badan, ismiga badan, Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Wallah subxana.